Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii uu baarlamaanka Moorogeel ku tilmaamay, yuusan geel naqanina, iskaga tago. Baarlamaankaas hadhoo Moorogeel waayo, waa ka tagay reerkan kursi iska leh, yah, waa u soo celiyey. Moorogeelna ma raba hadhaho, laakiin Moorogeel aan ku tilmaama muxuu ahaa dee, maxay ahayd oo waana ka tirsanahay. Anoo xasaanadda wata aan inaan soo istaago meel walba aan baarlamaanka anoo sheeganaya aan muxuu ahaa waxaan raba ku hadlaa, dee wax fiican asigana uma ahan. Dee ixtiraam badan aan u hayaa. Haddii Moorogeel ay tahay meeshan, waxaan rabaa inuusan dee uusan ka mid ahaan oo iskaga tago. Maxay ahayd oo aadu qofka xildhibaanka ah dood wuu keeni karaa, qof waa dhaliili karaa, wax waa dhaliili karaa, laakiin anigu ka xildhibaan ahaan inaan meel soo istaago baarlamaankan waxba kama jiraan waaye, baarlamaankan baarlamaan saxa maahan, inaan inta la soo istaagana sax imaahan, ani imana fiicno. Marka sidaas darteed asigana waxaan u soo jeedinaa, baarlamaanka hadduu yahay baarlamaan xun oo Moorogeela, faraha ka qaado, iskaga tago, oo asoo shacab ah oo aan baarlamaan ka tirsaneen Moorogeel waa soo dhaho markaas, laakiin asoo ka tirsan Moorogeel waa xoogaa asay foolxum u tahay xataa waa.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.